Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Waxaan rabaa inaan saaka eego dhowr xubnood oo yacni muhiima. Premier League ciyaartoogiisu ayaana qaar ka badan rikooradan sameeyey. Waxaan kuu sheegayaa saakay dhowr waxyaabood oo cajiiba oo adigu kaa yaabinaya oo ay sameeyeen qaar ka mid a ciyaartooga Premier League. Oo miyaadan ogeyn Fabregas inuu sameeyey rikoorka Guinnesska ee rikoorka buugga mucjisooyinka lagu qoro? Yaa mucjisooyinka adduunku dhinac walba waa ka yimaadaa, xitaa ciyaarabaa soo galaya. Ma og tahay ninka la yidhahdo Fabregas inuu galay buugga mucjisada yaa Guinnesska loo yaqaano? Ma og tahay Fabregas inuu galay buugga kan ee rikoorada yaabka lagu qoro kadib markii uu sameeyey 100 caawinood oo magaciisa ku qoray Premier League? Fabregas 100 caawin oo Premier League ayuu sameeyey oo magaciisa ku qorayoo waxayna ku qaadatay keliya 293 ciyaarood bay ku qaadatay inuu ku sameeyo 100 caawinadood. Yaa ninka ku soo dhowaa wuxuu ahaa Ryan Giggs, isagu waxay ku qaadatay 367 ciyaarood bay ku qaadatay. Sidaa daraaddeed Fabregas waxaa lagu daray liiska ciyaartooga sameeyey waxyaabaha mucjisada aan caadiga ahayn. Wuxuu ku sameeyey 100 caawin oo Premier League wuxuu ku sameeyey keliya tiro yar oo kulmo ah oo gaaraya 293 ciyaarood. Giggs waxay ku qaadatay in 100 caawin Premier League ka sameeyo 367 ciyaarood. Taas waxay ka dhigan tahay Fabregas wuxuu galay buugga taariikhda lagu qoro waxyaabaha la yaabka ee adduunka ee cajiibka ah ayuu galayoo 100 caawinood kulamo yar bay ku qaadatay inuu ku gaaro oo Premier League. Waxyaabaha kale ee aadan ogeyn waxay tahay, mataqaanaa maxaad ka taqaanaa James Milner iyo Pedro Rodriguez? Labadaas nin mataqaanaa waxay haystaan rikoor daa'in ah oo aan weli la jibin. Labada nin waxay haystaan rikoor weyn bay haystaan. Ha, James Milner oo gool u dhaliyay Liverpool marna kooxdiisa lagama adkaan. Pedro oo gool u dhaliyay kooxda Chelsea, Chelsea way adkaataa ciyaaraha kaa. Ogow, waa laba nin oo maajigiin ah oo saaxiriin ah. Labadaas nin waxay ka ciyaaraan Premier League oo ma jirto kulan uu James Milner gool dhaliyo oo Liverpool laga badiyay, maba jirtaba. Xitaa lagama badin muddo 50 49 ciyaarood ma dhicin James Milner oo kooxdiisa gool u dhaliyay in laga badi ma dhicin. Intuu Liverpool joogana James Milner oo gool dhaliyo Liverpool ha ka sugin laga badiyo. Maalintuu James Milner gool kugu dhaliyo waa kuu dhamaatay. Milner oo gool dhaliyo Liverpool gool u dhaliyaa Liverpool lagama badiyo. Pedro oo gool Chelsea u dhaliyana Chelsea way adkaataa ciyaaraha kaayo. Ma sugaysid Pedro hadduu gool kaa dhaliyo bareej bareej ma sugaysid, in Chelsea laga badiyo ma sugaysid, Chelsea baa badinaysa. Laba nin oo weyn, midna hadduu dhaliyo lagama badiyo kooxdiisu, midna hadduu dhaliyo way u badisaa kooxdiisu. Premier League ayaana soo noqonaya toddobaadka soo aadan oo ciyaaro culus badan baana jiri doono. Haddaba rikoorka kale aan rabo inaan saaka Premier League kaaga sheego wuxuu yahay dhacdooyin waxaa jiro cajiib oo kaa yaabinaya. Laba nin oo waxaa jira 100 gool dhaliyay isku darkoodu, weligoodna kooxdooda koob ma qaadin. 100 fardhisaa dila dhalis lee dilaa mooyaane koob ma qaadi karaan. Maane iyo Saalax waxay dhaliyeen wax ka badan 100 gool, haddana kooxdoodu hal koob xataa uma qaadin. Maxay tarayaan goolashoodu marka? Macnaha waxay ku tarayeen muxuu yahay goolashoodu? Waxay ku tarayeen meel ma jirtaba. Waxa la leeyahay markay timaado goolashu, siduu Maane iyo Maxamed Saalax waa labada nin ugu khatarta badan hadda Premier League jooga. Xagaagii hore ilaa xilli ciyaareedka kan ayay mataqaan labada nin iska garab ciyaarayaan. Nasiib daraso, nasiib darase, Liverpool markay final gaareen, Champions League gaarsiiyeen, waa laga soo qaaday. Maxamed Saalax iyo Mane waxay isku dar dhaliyeen, ya labadoodu waxay isla dhaliyeen isku dar waxay dhaliyeen 100 gool bay dhaliyeen u dhaliyeen kooxda Liverpool, laakiin Liverpool marna koob kuma qaadin goolasha ay dhalinayeen. 100 gool aan wax taraynin Maxamed Saalax iyo Mane lay dhaliyeen, micnaha 100 goolay fardhiyeen, koobna lagama hayo. Yahu ya labaduba haddii la isku darsan xilciyaareedkii hore waxay dhaliyeen 100 gool, 100 aan koob lagu haynin, ya la'aan baa dhaanta. Laba sirood kalena waan kuu sheegayaa. Hazard Hazardyada isla dhashay ee walaaluhu ah, ma ogtahay inay ka soo jeedaan famil ciyaareed? Labada walaale Hazard, aabihii maxaad ka taqaanaa? Hooyadiisa maxaad ka taqaanaa? Ilmaha maxaa ka taqaanaa? Waa ilmo banooni, waa ilmahan, ha ilmahan wada dhashay ilmo banooni weeyaane. Waxaa lagu leeyahay Thorgan Hazard iyo Eden Hazard, Hazardyadaas la dhashay, aabahood wuxuu xirfadiisa ku soo qaatay, isaga wuxuu ahaa difaac khadhex uu ahaan jiray, difaac khadhex uu ahaa aabiis. Ha cid baran wow ciddan aabiis wuxuu ka ciyaari jiray horyaalka heerka labaad buu ka ciyaari jiray, wuxuu ahaa difaac khadhex uu ahaa. Hooyadiisa waxaa la oran jiray Karen baa la oran jirayo, iyadana waxay ahayd weeryahankii gabdhaha xulka Belgium bay ahayd horyaalka heerka koowaad. Ha habartiisna horyaalka koowaad ayay weeryahan u ahayd, xulka Belgium bay weeryahan u ahaydba. Laakiin hooyadii waxay ciyaaraha joojisay markay 3 bilood lahayd uurka wiilka Hazard la yidhahdo. Hazardkan weyn Eden uurkiisa markay lahayd bay iska joojisay. Marka Hazard nin khatar waa, waad aragtay maho? War ninkan uurkiisa dartiisa Bruno isaga dhaaftay. 3 bilood markaa uur ku wada iska dhaaftay, Bruno waxay tiri: "Allah Ilaahay, wiilkan soo socda ayaan u dhaafi karaa," sida Brunigu. Waa sababta uu Hazard u laacibsan yahay. Marka Hazard hooyadii waxay joojisay iyadoo weeryahan khatar ahayd, waxay joojisay ciyaaraha inay ciyaarto markay wiilkan 3 bilood uurkiisa lahayd. Marka walaalaha Hazard, Eden iyo Kalayan iyo Thorgan, waxa oo dhan waxay u wada ciyaarayeen kooxda Chelsea, inkastoo hadda kalaba baxeen ama hayay meelaha qaar ay ku kala maqan yihiin, laakiin ciddaan cid banooni weeyaan. Haddaba waa yahayo sheekooyinka kan ee saakay ee barnaamijkeenu kan ayaan weli ku guda jirnaayo. Waxaan kuu sheegayaa dhowr ciyaartooy oo berigii hore ciyaaryahan ahaa ayaa maanta waxay isu bedeleen siyaasiyiin waaweyn, oo haddaba siyaasiyiin bay isu bedeleenoo maxaad ka taqaanaa dhowr cayaaryahan oo berigii hore ahaa ciyaaryahano kubadda cagtu ka xamaalan jiray, laakiin maanta kabtii siyaasadeed gishtaba? Marka adduunyada kanu marba waa heero, marba dhinac bay ku jidaynaysaa. Haddaba maanta waxaan kuu sheegayaa shan ciyaaryahan shalay waxay ahaayeen ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta ah, maantuna waxay noqdeen siyaasiyiin. Maxaad ka xasuustaa ciyaartoogii hore Arsenal, Andre Arshavin? Andre Arshavin wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooyga ugu fiicnaa kubadda cagta. Weliba waqtigiisa waxaa lagu bartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal baa lagu bartayoo nin indhayar oo sharuura shiineys baad malaysaa ayuu ahaa ninka kaa Arshavin. Hadda Arshavin wuxuu ku biray siyaasadda, waan iska siibay kubaddii cagta, waa iska dhaafayoo siyaasadley buu noqday oo siyaasadda buu wax ka raaraadinayaa. Haddaba qof walba oo Arsenal ayaa xasuusan kara Andre Arshavin. Weliba waxay ku xasuustaan goolashii afarta ahaa ee maalin uu ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda da'diisu waa 36 sano jir, waxaana uu joogay dhowaan Kasakhistan buu ka ciyaarayo, koox buu halkaa ugu ciyaarayay. Miyaad garanaysaa Arshavin? Hadda wuxuu noqday siyaasi, waxaana uu dhowaan qayb ka ahaa xisbiga waddanka talada u haya ee Vladimir Putin, xisbigiisa ayuu ka mid yahayo. Weliba wuxuu qayb ka galay doorashadii maamul goboleedyada ka dhacday ayuu qayb ka galayoo asagu kubadda cagta wax badan buu ka qabsaday. Maantana wuxuu noqday siyaasiyo, waaba xisbiga Putin buuba qayb ka yahay Andre Arshavin.
Arshavin, he's done it! Four!
Ardayso u dhoolo caddeeyo yaa bicnuhu Arsenalaysku wiilka way xasuustaan oo kulanka Liverpool bayna ku xasuustaan maalinka uu Arshavin saddexda farood ee ciyaartaba uu taagayo markii Liverpool afartaba uu ka dhaliyey. Marka Arshavin hadda wuxuu noqday siyaasi waddanka Ruushiya buu noqdayoo wuxuu ahaa beri ciyaartoy. Rag kale caanka ah iyana waxaa ka mid ah ciyaartoogii hore Arsenal, Sol Campbell. Sol Campbell isna waa mid ka mid a ciyaartoogu beriga hore ciyaartooga ahaa, haddana tijaabiyey dhanka siyaasadda. 20 sannadood ayuu kusoo qarash gareeyey kubadda cagta. Campbell waa mid ka mid a difaacyada ugu fiicnaa wakhtigiisa. Weliba waxaa ninka kan uu qayb ka ahaa raggii caanka ku ahaa horyaalka Premier League ayuu caan ku ahaayo. Haddaba cayaartoogii hore ee difaaca u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa qayb ka soo noqday siyaasadda waddanka Britishka. Kadib markuu ka duqoobay cayaaraha 2001-gii, wuxuu ku biiray Sol Campbell siyaasaddii waddanka Ingiriiska. Weliba mar wuxuu u tartamay guddoomiyaha magaalada London, inkastuu ku guuldaraystay inuu ku soo baxo dadkii ugu sareeyey ee u tartamayay kursiga maayarka London, magaalada London ee weyn oo ay ka dhisan yihiin kooxaha waaweyn hadda Chelsea iyo Arsenal. Marka hadda Sol Campbell oo Arsenalna waqti usoo ciyaaray, Tottenhamna waqti kasoo mid ahaa, 2001 markuu ciyaaruhu ka fariistay wuxuu ku tartamay maayarkii magaalada London buu ku tartamay, inkastoo uu ku haray shortlistigii ama kuwii isu soo haray tartankaayo. Markaisna wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartooyga ugu fiicnaa ee isku bedelay siyaasadley. Marka waa kaye Campbellna maanta waxa uu qayb ka noqday raggii siyaasadda, balse mar dhoweyd ayuu kusoo noqday dhanka wuxuu kusoo noqday haddana tababarnimadu isaga soo noqday oo maalin laweyd 21 jirada xulka Ingiriiska waxa ag joogay. Ragga kale ee siyaasadda qayb ka noqday ee caanka waxaa ka mid a George Weah. Asna wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartoogii Afrika ee la ilaabi karin, weliba mid ka mid a raggii horyaalka Yurub ka soo ciyaaray ee khatarta badnaa. George Weah waa ninka keliya Afrika ee ku guulaystay taariikhda xidiga sanadka ugu fiican adduunka. Waa mid ka mid a cayaartooga ugu muhiimsan ee taariikhda soo maray waddanka Africa ama qaaradda Africa soo marayo. Weah wuxuu xataa magaciisa ku qoray jaa'isada Ballon d'Or, raggii caanka ahay Ballon d'Or ku qaaday ayuu qayb ka dhigay magaciisa. Waa mid ka mid a cayaartooga ugu guulaha badan kubadda cagta ee haddana isku bedelay siyaasiyiin. Weah waxaa loo doortay madaxweynihii 25aad ee waddanka Liberia, waxaanu xilkan qabtay oo uu la wareegay January 2008-dii. Marka George Weah isna wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooga ugu fiicnaa kubadda cagta, laakiin maanta wuxuu noqday siyaasiyo. Waa madaxweynaha dhan ee waddanka Liberia, waana madaxweynihii 25aad. Beri buu xataa tartamayay, laakiin wuu ku guuldaraysanay. Ugu dambaynna waa uu noqday madaxweyno. Maalin laweydna Wenger ayuu kula kulmay waddankiisa oo Liberia tagayo. Halkaas ayaa Wenger waxaa lagu guddoonsiiyey mid ka mid a.
Bilad sharafka ugu weyn ee waddanka Liberia laga bixiyo, sababtoo ah Wenger wuxuu ahaa ninkii ka caawiyey George Weah xilli Africa dadkeedu laga necbaa Yurub oo isirfaquuqa iyo jinsi faquuqa laysku caayayo ayuu Wenger macallin u noqday ninka kan waqtigii Monaco ay joogeen. Sidaa daraaddeed wuu dareemayo Weah in Wenger uu ahaa ninkii asaga wax u soo qabtay berigii uu ciyaartooga, isna tababaro uu ahaa Wenger, waana u wacayo Liberia buu maalin dhaweyd ku siiyey abaalmarinta ugu weyn waddanka laga bixiyo. Weahna wuxuu ahaa raggii ciyaartooga ahaa ee siyaasi isku bedelay, waa maanta madaxweynaha waddanka Liberia. Siyaasiga kalena waxa weeyaan Pele. Mataqaana ninka kale waa ninka Pele ah, waa nin khatar ah oo weyn, waana Pele Brazil, waa nin Soomaalidu aad u taqaano, xitaa kuwa aan ciyaaruhu daawan Pele haddaad weydiiso way garanayaan, waxayna kuu sheegayaan sheeka Beley, sheeka la yidhaahdo xataa marka geedka la fadhiyo baa lagu sheekaystaa, marka la arko banooni dalandaloomaya ama kubad soconaysa marka la arko ama kubad ordaysa marka la arko, dadku xataa odayaashu waxay soo xasuusanayaan nin la ohan jiray Pele oo Brazil ahaa. Xataa magaciisu markay sheegayaan Brazil bay ku dabadaraan, waxay leeyihiin Pele Brazil. Ya weliba waa ninka la yiri ay Soomaalida ku sheekaystaan marka geeduhu fadhiyaan ama meelaha beeruhu ay joogaan ee daalka ay qabto, ay waxay ku sheekaysan jireen: hadda ka hor ma maqashay nin Pele la ohan jiray ninka? Haa, war waa nin qatar oo Brazila, hadda kahor walaalkii buu darbad ku dilay, kadib lugta midig buu rooses ka saaray, haa, walaalkiis gool hayuu ahaa. Waxaasoo dhan waa sheeka Beley, waxay Soomaalidu u yaqaanaan sheeka bereley. Haddaba Beliga kaa isna waxuu ahaa cayaartooy barse isku bedelay mar siyaasi. Haddaba Pele waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa ninka 1200 oo gool xirfadiisa dhaliyey. Pele waa ninka dhaliyey 1200 oo gool xirfadiisa weeyaan Peleo, 1200 oo gool baa meel u taalla, waana mid ka mid a cayaartooga ugu weyn kubadda cagtu soo maray. Yaa taariikhda ninkan wuxuu ciyaaruhu ka duqoobay 1977-dii. Pele mar wuxuu la soo shaqeeyey UNESCO oo uu mataqaana usoo noqday ambasador, weliba xataa wuxuu UN ka ambasador ka soo noqday ninka kano. Mar buu xataa wuxuu noqday wasiirkii isboortiga ee Brazil. Marka Pelisna wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyga ahaa ee mar siyaasi isku bedelayo. Xitaa waxaa liiskan ku jira Romario oo aad nin wada taqaanaan. Romario waa mid kamid a ciyaartoyga ugu fiicnaa ee Brazil waddankaas soo maray, xitaa kasoo ciyaaray horyaalka Spain, marna Barca u ciyaaray. Romario wuxuu noqday cayaaryahan la guulaystay waddanka Brazil, waana mid kamid a ragga ugu goolasha badan taariikhda waddankan. Romario yaa waxa uu koobka adduunka la qaaday Brazil 1994-tii. Waxaa loo doortay isaga senator 2014-tii, waxaana uu qayb ka noqday madaxdii magaalada Rio de Janeiro, inkastoo kadib markii dambe lagu eedeeyey musuq maasuq uu geystay wakhtigiisii uu xukunkii Rio de Janeiro uu qaybta ka ahaa, uuna mataqaanaa uu loogu doortay inuu noqdo senatorkii magaalada Rio ee Brazil, ayaa mar dambe waxaa lagu soo eedeeyey inuu musuq maasuq fara badan galay. Laakiin waxaa qayb uu ka yahay ciyaartoogii siyaasadda tijaabiyey markay kubadda cagta kusoo shaqaysteen. Ciyaartooyga waxay yihiin ciyaartooy kubadda cagta ah oo soo noqday ciyaartooy haddana siyaasi isku bedelayo. Arshavin, Romario, ciyaartooyga kan ee Pele waxay noqdeen kuwa kan ee siyaasadda soo tijaabiyey, xitaa Sol Campbell uuba ku jiro ninka. Pele waxay noqdeen